Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan ay la socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeyo Iraan iyo Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa dowladda Urdun oo maanta markaasi beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee markaasi la xidhiidha in ciidamada Yuhuudda markii ay weerarka ay ku qaadayeen qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan in ay isticmaaleen hawadooda. War qoraal ah oo goor sii horeysay ka soo baxay ciidamada militariga ee waddankaasi Urdun ayaa lagu sheegay in dowladooda aysan markaasi ogolaan ama aysan u ogolaanba in diyaarad markaasi ka timid dhanka Yuhuudda in ay kusoo xadgudubto hawadooda, iyo weliba in Yuhuudda ay si cad ugu sheegeen in aysan ka aqbali doonin in hawadooda lagu soo xadgudbo oo ay weerar ka geystaan gudaha waddankaasi Iiraan. Ilaa ay xilligan labada dowladood ee Sacuudiga iyo Urdun ayaa markaasi beeniyey in ay u ogolaadeen Yuhuudda in hawadooda ay isticmaalaan xilligii ay weerarka ku qaadayeen waddankaasi Iiraan. Ha yeeshee baraha bulshada ayaa si cad markaasi loogu faafiyey diyaaradaha F-15-ka ee Yuhuudda oo markaasi dul marayo hawada dalkaasi Urdun, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay ka qayb qaateen weerarkii subaxnimadii hore ee maanta Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Marka qoraalkan iyo sheegashadan dowladda boqortooyada ee Urdun markaasi ka yimid ayaa inta badanba loo arkaa inuu yahay mid been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, dhulgariir uu cabirkiisa ahaa ama halbeegiisu ahaa 4.9 ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxa uu ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan dhanka dhulka la haysta ee Jaliil. Saacado yar un kadib markii Yuhuudda ay soo gebagabeeyeen weerarkii subaxnimadii hore ee maanta ay Yuhuudda ku qaadeen ee qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan ayaa dhulgariirkan laga soo tabiyey qaybo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gantaallo aad u culus in Xisbullah ay maanta ku garaaceen halkaasi, gantaaladana ay sabab u ahaayeenba in dhulgariirkan laga soo tabiyey qaybo ka mid ah halkaasi. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale xilligii Yuhuudda ay weerarka ku qaadayeen waddankaasi Iiraan laga maqlay aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shmona iyo sidoo kale aagaga kale ee ku hareereysan ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo sidoo kale khasaare xoog leh laga soo tabiyey. Dhanka kale, Xisbullah maanta duqeymo xoog leh ayaa markaasi ka geysteen saldhigga lagu magacaabo Talnaaf ee ciidamada cirka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv. Wararka qaarkood oo haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Xisbullah ay weerarkaasi u isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee walxaha qarxa markaasi sida diyaaradahan oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, islamarkaana ku dhacay saldhiggan ciidamada cirka ee Yuhuudda ay leeyihiin ee Tel Nof Airbase ee magaalada Tel Aviv. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay halka uu saldhiggan ku yaallo, iyadoona Xisbullah ay sidoo kale si weyn u xaqiijiyeen in dhismayaasha qaar ee muhiimka ah ee gudaha saldhiggan in weerarkan isaga ah ay markaasi la egteen ayna ku guulaysteen. Xisbullah sidoo kale waxaa maanta ay weerar xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo madaafiic iyo diyaarado drones ah ay ku qaadeen xarunta dhexe ee ciidamada sirdoonka Yuhuudda ee magaalada Safad ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, wadamada qaar ee Carabta iyo sidoo kale qaaradda Yurub ayay maanta warbaahinta Yuhuudda markaasi sheegtay in Iiraan ay dignin markaasi ka siiyeen weerarkan Yuhuudda ay doonayeen inay soo qaadaan saacado ka hor inta uusan dhicin. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka mid ah wargeysyada Yuhuudda ayaa markaasi tabiyey in wadamadan ay si toos ah ula hadleen Iiraan, taasi oo sababtay marka in diyaargarow xoog leh ay sameeyaan ciidamada difaaca hawada ee militariga dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo 99% ka hortegay gantaaladii ay Yuhuudda isku dayeenba in ay ku weeraraan qaybo ka mid ah ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, xubnaha Alqasaam ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxaa ciidamo Yuhuudi ah oo aad u tiro badnaa ay ku dileen islamarkaana ku dhaawaceen weerar aan caadi ahayn oo ay kula egteen magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo Yuhuudda maalinkii 22aad ay go'doonka markaasi ku hayaan.
Alqasaam qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guri ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda ah oo markii horeba ay kusii xireen walxaha qarxa in hal mar oo keliya ay ku qarxiyeen, halkaasina baktigooda iyo dhaawacooda markaasi laga qaaday. Dhanka kale, jenaraal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada CENTCOM-ka, waa taliska dhexe ee ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka, ayaa maanta waxa uu markaasi si cad u sheegay in Yuhuudda ay ku fashilmeen weerarkii ay markaasi ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Jenaraalkan sare waxa uu markaasi sheegay in Yuhuudda weerarkan ay qaadeen uu ahaa mid ceeb iyo fadeexo ay markaasi kala kulmeen, islamarkaana taladii uu horay ugu soo jeediyey Yuhuudda in laga dhaga adeegay, taasina ay sababtay marka in Yuhuudda ay weerarkan markaasi qaadaan. Taliyahan sare ee ciidamada CENTCOM-ka markaasi soo hogaaminayey wuxuu yidhi Iiraan hawadooda in lagu xadgudbo aad ayay u adag tahay, sababtoo ah waxay haystaan, ayuu yidhi, qalabka lagu difaaca hawada ee air defense-ka oo aad u xoogan, oo qaybo badan oo ka mid ah ay ka heleen Ruushka iyo Shiinaha iyo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kale qalab casri ah oo gudaha dalkan Iiraan lagu soo saaray oo hawada lagu difaaco. Waxaana uu sheegay in Yuhuudda ay ku fashilmeen weerarkii subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Jenaraalkan horey usoo hogaamiyey ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sidoo kale sheegay in Yuhuudda uu kula taliyey, waa isaga iyo jenaraalo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ay kula taliyeen in keliya ay markaasi bartilmaameysadaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan, ayna markaasi ku dilaan qaybo ka mid ah caalamka ama xitaa gudaha waddankaasi Iiraan. Laakiinse waxaa jenaraalkan hore uu markaasi qirtay in Yuhuudda weerarkii subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi qaadeen in uu ahaa weerar lagu fashilmay oo wax khasaare ah aanan markaasi geysan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda saliidda ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa uu markaasi xaqiijiyey in aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi soo gaaray xarumaha saliidda ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu isagu sheegay in weerarkii Yuhuudda ay subaxnimadii hore ee maanta ay soo qaadeen in 99% laga hortegey oo aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay, marka laga soo tego labada askari ee ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan oo iyagu markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen weerarkaasi. Waxyaabaha fadeexadda ku ah Yuhuudda waxaa ka mid ah, waxaynu ogeen markii Iiraan ay weerarka gantaalada iyo diyaaradaha drones-ka ay u adeegsadeen Abriil iyo Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, in diyaaradaha dagaalka iyo hubka ay markaasi haystaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladaha boqortooyada ee gobolka, gaar ahaan dowladda Urdun, in la howlgeliyey si looga hortegay gantaaladii iyo diyaaradihii drones-ka ee tirada badnaa ee Iiraan ay ku weerareen Yuhuudda. Iyadoo haddana sidaasi loo taageerayay Yuhuudda, waxaa dhacday in gantaaladan iyo diyaaradahan drones-ka in badankooda ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda iyo xulufadooda, burbur xoog lehna ay markaasi geysteen. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Yuhuudda oo in ka badan 100 diyaaradood oo markaasi ah kuwa dagaalka howlgeliyey, islamarkaana taageero ka helay wadamada reer galbeedka, UK, Maraykanka iyo wadamada qaar ee gobolka, balse aanan ku guulaysan hadafkoodii iyo weliba in burbur ay ka geystaan gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan iyagoo aan taageero markaasi ka helin wadamada gobolka ama wadamada qaar ee saaxiibada la ah ee caalamka, waxaa u suurtagashay in 99% hawada ay ku burburiyaan gantaaladii Yuhuudda ay isku dayeen in ay ku weeraraan waqooyiga, bariga, koonfurta ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale caasimadda Tehraan. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay ku guulaysteen in madaafiic iyo gantaallo ay ku garaacaan aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Yesod Hamala loo yaqaano ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo dab xoog leh uu markaasi ka kacay. Warbaahinta Yuhuudda waxa ay markaasi tabiyeen in dhismayaal badan oo ku yaala aaggan Yuhuudda lagu degaameeyey ee Yesod Hamala ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in ay ku burbureen, in lagu burburiyey madaafiicdan iyo gantaaladan Xisbullah ay markaasi u adeegsadeen weerarkaasi, iyo weliba in saacado badan ay ku qaadatay Yuhuudda in ay bakhtiisiyaan dabkii xoogganaa ee ka kacay dhismayaashaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ee ka dagaalamayo ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105.
Waxa ay ku burburiyeen laba taangi oo nooca Merkava ah oo Yuhuudda ay markaasi wateen, weerarkan oo ka dhacay waqooyiga xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi sheegteen weeraro xoogganaa oo ay la egteen gawaarida qaar ee Yuhuudda ay la gelayaan ayna ku xasuuqayaan gudaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo burbur, xasuuq iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysanayaan. Dhanka kale, Xisbullah waxaa dagaal adag ay markaasi kula jiraan ciidamada Yuhuudda ee isku dayaya in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Shalayto ay ahayd markii Xisbullah ay markaasi fuliyeen weeraradii ugu tirada badnaa ee abid tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, iyagoona markaasi fuliyey ilaa 48 weerar, islamarkaana burburiyey lix taangi oo nooca Merkava ah oo Yuhuudda ay markaasi isku dayeen in ay la galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana sidoo kale Xisbullah ay ku guulaysteen 24-kii saac aynu soo dhaafnay in ciidamo Yahuudi ah ay ku xasuuqaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamayo in Iiraan ay doonayso in jawaab culus ay ka bixiso weerarkii subaxnimadii hore ee maanta Yuhuudda ay ku qaadeen Cilam, Khuzestan iyo sidoo kale magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan. 48-da saacadood ee nagu soo aadan ayay wararka qaarkood tilmaamayaan in Iiraan ay qaadi doonto weerarkan, islamarkaana ay la beegsan doonto xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada militari ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maraykanka ay markaasi taageero u sameeyeen Yuhuudda, gaar ahaan in diyaaradahooda dagaalka ay markaasi ku taageereen Yuhuudda xilligii weerarkan ay ku qaadayeen qaybo ka mid ah ee dalkaasi Iiraan. Waxaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga Yuhuudda markaasi la sheegay in ay ku degeen saldhigyada Washington ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, sida saldhigga Al Cudayd ee waddankaasi Qatar. Sidaasi daraaddeed, Yuhuuddan waxay la mid noqdeen sida qof markaasi keligiisa aanan la dagaalami karin dadka faciisa ah, balse mar weliba oo markaasi uu doonaya in dagaal uu galo u yeera walaalkiisa ka weyn si markaasi dagaalkan uu ugu taageero. Sababtoo ah waxaynu aragnaa Yuhuuddan oo mar weliba oo weerar ay qaadayaan taageero weydiisanayo xulufadooda oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan, halka Iiraanna ay markaasi muujiyeen in iyaga oo aanan taageero ka helin waddamada saaxiibada la'ah in ay awood u leeyihiinba inay ka hortegaan weerar kasta oo markaasi Yuhuudda ay doonayaan in dalkaasi Iiraan ay ka geystaan. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in weeraradii Yuhuudda ay ku qaadeen qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan in ay ka soo qaadeen waddamada Urdun, Ciraaq iyo Suuriya, balse aanu jirin diyaarad dagaal oo Yuhuudda ay markaasi leeyihiin oo gudaha u gashay hawada waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gantaalada qaar ee balistikada oo Yuhuudda ay isku dayeen in ay ku weeraraan waddankaasi Iiraan oo hawada waddanka Ciraaq markaasi lagu burburiyey, maadaama Iiraan ay halkaasi ku leeyihiin qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka, iyadoona ay u suurta gashay in hawada waddankaasi ay ku burburiyaan gantaalada qaar ee balistikada ee Yuhuudda ay doonayeen in ay ku weeraraan waddankaasi Iiraan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.